Bismillaah, magacaygu waa Yaale Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boorama. Waxaan doonayaa inaan fikrigay ka dhiibto barnaamijka kaftanka siyaasadda ee uu daadihiyo weliye Cali Xaraaro, kaasoo ay ku weheliyaan Bedri iyo Yaasiin Ducaale. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka hadla waaqiciga bulsho wal oo meel walba joogta, ha ahaado musuq, ha ahaado wax waloo kalaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad loola dhacay oo dhalinyaro iyo waayeel lagu xidhan yahay, kana hadla waxyaabaha xaqiiqiga jira ee markaasi soona bandhiga waxyaabaha la qarinayo ee ah musuqa iyo wixii kale la halmaala. Barnaamijkan aad baan u daawadaa, ani laftirkay waa ku xidhanahay. Waa mid aad ii soo jiitay, bulshada inteeda kalena saas laajligeed ayuu u soo jiitay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Yaasiin Ducaale iyo Bedri iyo Cali Xaraare. Bismillaah, magacaygu waa Yaale Maxamed Maxamed oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan doonayaa in aan ka dhiibto fikirkayga barnaamijkan kaftanka siyaasadda uu daadihiyo ama uu soo saaro weriye Cali Xaraare, ayna sidoo kalena la weheliyaan Yaasiin Ducaale iyo Badri. Horta aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, barnaamijkan horta waa barnaamij ka hadla waxyaabaha waaqiciga ee dhaca, musuq ha ahaado, wax kale ha ahaado. Waxa uu diiradda saaraa wax wal oo nolosha ka socda. Barnaamijkan waa barnaamij si weyn loogu diirsaday, soona saara waxyaabaha musuqa ee la qariyo. Barnaamijkani waxa uu sidoo kalena aada loo u daawado dadka dhalinyarada ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad ku dayataan dhalinyartaasi oo aad noo sotaan wixii fikir iyo ama talo iyo tusaale ee aad barnaamijkan ka aaminsantihiin. Iminkii haatanna Cali ayaanu ku jeedsano. Waxaan Calow, maxaa maanta cusub?
Waaya, waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Eebbaha awooddu laha ogolaado, magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan gartay.
Mawduuca jiray ayaa wuxuu ahaa, dhowaan waxaa la qabtay nin siyaasiya oo Soomaaliyeed oo horena isugu sharaxay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya xilligii Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la yidhahdaa. Dabeete gurigiisa ayaa loogu tegey. Markii lasoo qabanayey waxaa ku dhintay hawshaasi ama mishinka howlgalka waxaa ku dhintay ilaa shan askartii ilaalinaysay Cabdishakuur.
Marka askartii baa la dagaalantay qoladii federaalka.
Ha, kadib markii ay u ogolaan waayeen in ay gudaha galaan.
Gudaha galaan.
Dabeete ninkii baa lasoo qabtay, gudaha la waa la xidhay. Waxaa lagu eedeeyey in falal ka dhana dowladda uu waday. Waxaa eedaasi ka mid ahayd xidhiirka uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, oo lagu eedeynayey in isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ay labaduba doonayeen in dowladdan ay afgambiyaan ama ridaan, iyaguna ay noqdaan kuwii bedel lahaa.
afgambiyaan
Waan gartay.
Sheekadaasi oo muddo Soomaalidu hadal haysay ayaa markaa ugu dambeysay waxaa lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu xildhibaano iyo dad uu ururinayey oo gurigiisa kula shirayey oo mooshinno ka dhana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu waday. Buuq baa dhacay. Markaa markii la xidhay ayaa haddana maxkamad baa lasoo taagay. Xeer ilaaliyihii markuu ku dhawaaqay in lasoo qabto oo lasoo qabtay oo la xidhay ayaa maxkamaddii lasoo taagay.
Waa saas.
Jaajkii ayaa yidhi haddana dembigani ma cadda, waa in la sii daaya.
Way gaaray.
Marka bal arrinkaa ayaynu yar eegaynaa. Marka ugu horeysa, dowladdu way ku fashilantay, federaalku, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay soo qabtaan ay dembi aan caddayn ay maxkamad kusoo taagaan.
Waa ka soo
Dowladdu waxay ahayd intaanay qaban in faylkiisa
Dee marka hore maxkamadda geeyo oo lagu soo caddeeyo.
ay maxkamadda la geeyo Oo ay caddayntii oo sax ay hayaan, ay dhahaan maalintaas saasuu sameeyey, lacag intaasuu qaatay, caddayn dowladda inu ay afgembi wadeen iyana waa tan. Wixiiba waxaa laga horreysayey qabashadiisii.
Qabashadiisii, ha.
Waa saas.
Khasaaraha labaadna waxa weeyaan Dadka ku dhintay.
dad ku dhintay. Saasaa
Marka in lagu degdego nin la qabanayo lagu laayo dad ayaa markuu horse khalada.
Taasaa khalada wey. Waa wareer.
Waa degdeg.
Waa degdeg.
Ay dowladdu ku degdegtay.
Waa saase.
Waayahay. Waxaa khaladana iyaduna dowlad sideedaba qof way qaban kartaa, way xidi kartaa, way sii dayn kartaa, waa wax caadi oo adduunyada dhan ka jira.
Waa saas.
In qofkii qabiil loo arko oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisa ay kacaan oo ay yidhahdeen dowladdu waa ridaynaa mar haddii ay wiilkayga qabteen, iyana dee waa systemka laga baxaya marka.
Iyana taasi waa
Waxaa lagu noqonayaa cawaanimadii hore ee Zulu iyo reer hebel waxaa la baxayay Marka reer inay soo muujiyaan oo yidhahdaan annagoo reer hebela waa in wiilkayga nooga sii daaya, iyana khalad labaad Ayay ahayd oo meesha ka dhacay.
ayay ahayd.
Waxaa khalad saddexaada oo qabyaaladaasi ay dee Soomaali aafaysay. Waxaa isla sawiran janankii ciidamada haystay, kii booliska haystay, kii maxayga haystay iyo ugaasiyo.
Oo markaa maxay samaynayaan?
Arrintii ninkii bay ka hadlayaan.
Maxaa marka ugaasyada meesha keenay?
Ugaasyadu waaba kuwa soo damiintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Masalan imaamka Abgaalka oo kale ayaa ka mid ahaa raggii soo damiintay ee dowladda u tegey in ninkaa horta bal sii daayo, dembigiisana la caddeeyo. Waayahay, intaynaan eegin innaga lafteenu Cabdiraxmaan bal falalkuu ku jiray ayaa haddana Cabdiraxmaan hadlay. Wuxuu ku leeyahay waxaa isoo xidhay dad waddanka marti ku ah, caasimadda Muqdisho Marti ku ah.
Marti ku ah. Saas calow yahay.
Anigoo muwaadina ayaa intaa haddana inagoo muwaadiniina ayaan u dulqaadanaynay marti. Waa gefkii ugu weynaa oo nin Soomaaliyeed uu isagoo title Soomaalinimo haysta uu mid reer ka doorbido.
Mas-uula
Marka ninka uu leeyahay waa marti, waa Farmaajo iyo ciddii la lahayba.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha.
Ayuu ku leeyahay marti wey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo labadooda, Farmaajo Muqdisho ku dhashay.
Waa saas.
Citizenshipka ama nativeku caasimadda cidda iskale hadday noqoto
Waa saas.
Isagaa oo dhashay.
Ama waxaan boolan hadday isagaa ku dhashay Farmaajo.
Saa ku dhashay. Waa saas.
Haye.
Sidaad ma garan.
Waa saas.
Marka Cabdiraxmaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u hanweynaayeen oo hanka siyaasadeed ee Soomaalinimo oo saxan weyn wax ku cunayey oo ballaadhan ayuunbaa iminka madiibad yar soo qaatay oo kule anna dadka meesha u dhashay, isagoo raba inuu qabiilka kiciyo.
Qabiilka.
Okay, mucaaridnimo qabiil wadataa waa khalad iyaduna.
Meel ma
Meel ma gaadhayso.
Meel ma gaadhayso.
Haddaan idhaahno hal reer inagoo ah aynu dowladda xiliyaha qabanno oo waxa ay samaysan bal waxay samaysan eega bal waxay ku wanaagsan tahay qabiil mucaaridnimadu.
soconaysa.
Mucaaradnimada,
Marka ugu horeysa inaad tahay mucaarad han leh inaad waddanka qabatid oo dabeetana dhaliishaadu iyo ay noqoto mid wax dhisaysa Oo aad
Dhisaysa.
Aad kasban karto.
Aad kasban karaysa oo aad tiraahid halkaa dowladda waxay saa ka samaysay inay sidaa samaysahayd. Laakiin mucaaridnimo mowqifkeedu yahay uun waa inuu dhacaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu, maaha mucaaridnimo.
Waa inuu dhacaa.
Tan labaad, habka mucaaridnimada Soomaalida u qaadato ayuunbaa ah dumis.
In wax dumiso.
Waa in wax isla baaba'aan. Lacagaa la bixinaya, mooshin hala sameeyo si loo rido.
Waxa ma dhisna, waan dubinaa.
In wax la sameeyo. Okay, marka waxaa laga dareemayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah, waxaa laga dareemayaa inuu madaxweynenimada ku rabo reerka iyagoo kaalay raaca oo iisoo qabta meesha. Marka bahashanna horta madaxtinimada Ilaahay baa dadka u qoray, maaha reerba maaha.
Xagga Rabbi.
Reer A iyo reer B iyo reer C maaha. Ingiriiskan ka imid, Talyaanigan ka imid iyo waddankan ka imid midna maaha. Waa mid xagga Ilaahay ka timaada oo loo dhibayo. Marka haddaad reerkiina oo dhan soo kicisid, it doesn't make sense. Waxba kuma qaban karaya. In qabiilka iyo qarannimada la kala saaro oo aad tiraahid ciidamada reerka iyagu, xildhibaanadaydu hayla jiraan, ugaasiyadaydu hayla jiraan, waxaa ka wanaagsan inaad dadka aqoon iyo cilmi iyo wadanimo iyo Soomaalinimo aad ula timaadid.
Maalintii waa beri baa ku jirtay. Qabiil iyo qarannimadu waa laba.
Aan isqaadi karin.
Ya.
Waayahay.
Wax isqaadi kara maaha.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku lug lahaa? Marka waxaa la caddaynaya, waxaa loo baahan yahay documents Iyo lacagtan la leeyahay way qaateen, meel lagu caddayn kara.
Waa saas.
Saase.
Laakiin iyadoon documentskaasi lahayn ayaa Soomaali oo dhan waxay og yihiin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay Imaaraadka u shaqaynayaan.
Dembi horena soo laguma haysan beriga horta.
Sidoodaba Soomaali aan ogeyn qabyaaladda halkaa inoo dhiga, iyo waa reer hebel iyo waa mucaarad iyo waa mu'ayid, halkaa inoo dhiga. Innaga barnaamijkan waxaanu ku soo daynaa wax xaqiiqa ah, cidna ma aaba yeelo. Labadooduba waa labo khiyaamo qaran ku jiray, kuna jira ilaa hadda, lacago fara badan oo milyanisa loo ballan qaaday in ay dowladdan ku wiiqaan, oo labadooda weliba ay dowladda Imaaraadku ka dhaadhicisay in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyagoo laba qabiil kale matalaya ay noqdaan.
Calow, labadooda maxay ku heshiiyeen marka? See u heshiiyeen ma Nidaamkii badda ee berigii
Midna inuu madaxweyne noqdo. Eeg, labadoodu eedaa kasokow inay Imaaraadka ku shaqeynayeen waa labadii badda xaday iibiyey.
Waa taasi marka heshiis ku haya.
Marka labadii badda iibisay ayaa imika dowladdu u shaqeyn.
Waa khiyaamo soo jireen.
Markii la xidhay Cabdiraxmaan, Ninkii ugu horreeyey yidhi xadhigaasi waa khalad baa laga galay Cabdiraxmaan Cumar Cabdirashiid baa Nairobi ma soo dhaafi karayo, Abu Dhabi ka hadlaa intaa.
Waa saas.
Marka fiiri, waxa meesha ku taagan tahay weeye, ninka reer hebel buu ka dhashay iyo reer hebel buu ka dhashay maahe. Soomaali ciddii ku khaldanta ee qarannimadooda iyo wadankooda burburinaysa waa inay iska qabtaan.
Waa saas wey.
Weliba reerka uu ka dhashay qofkaasi waa inay farta ku fiiqaan. Iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid reeraha ay ka dhasheen waa inay qabtaan oo yidhahdaan Waxaana wada waa xumaan, xumaanna idinku raac mayno, wixii wanaaga la timaadaan ayaan idinku raacayna.
Ayagu qabtaan. Waa saas.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la sii daayey. Su-aal baad weydiinaya marka. Reerkiisi baa u gurmudoo soo daayey. Waayahay, dadka ladaa reer Xamarka, nin reer Xamar haddii la xidho, tol yaa soo daynaya?
Waa Ilaahay, Ilaah waa maqan.
Allah maqan.
Marka dadka laga tiro badan yahay ama dadka dhibanayaasha ah ayuun baad moodaa inuu sharcigu qabanayo.
Xidhan.
Waayahay, Soomaaliya, Muqdisho, haddii aragtid nin gacanta laga gooyey ama lugta laga jaray oo la yidhi berigii maxaakiimtii ka hor tuuganimaa laguu qabtay ama dembi kale ama zina laguu qabtay oo lugii gacan isdhaafa la jaray amaba qaarkoodna ay dileen, dadkaa gacmaha go-an oo lugaha go-an oo dhan waa reeraha yaryar.
Boqoladan loo ooyin.
Loo ooyen.
Lama weeyaan.
Ya.
Waxaa ka mid ah Inankii Siraaj ee wasiirka la dilay imika iyo reerkooda cid hadalaysa ma aragtay?
Miskiinka.
May, mid ka
Dee hadduu reeraha iminka Cabdishakuur ahaan lahaa, qayba waxay ilaa weligeed ba socon lahayd.
Waa lagu kala tegayaa loo
Waa lagu kala tegaa loo Ha, marka dadkaasi looma ooyaanku ayuu sharcigu qabtaa.
Waa saas.
Marka hadduu meelahan kaaga hor yimaado mid gacanta go-an kule Muqdisho lagaga jaray, waxa weeye reer Afgooye iyo meel yar wuxuu ka yimid degmo yar, degaan yar buu ka yimid.
Meelaha yar buu ka yimid.
Cid u doodota war ka daaya Ma jirto.
Ma jirto.
Reerihii waaweynaa, ilaah baa weyna, mid gacanta laga jaray ma jirto.
Waa cadaalad darrada calow waddanka jirta iyo cuqubada halkaan naga bixlaan nahay waa halkaas.
Halkaasi maraysa markaa cuquubadeennu. Dowladdan Farmaajo waa dowlad itaaliyar oo tacbaana oo qof la xidhay iyo mid la sii deynayo ayay ka dhammaan la'day.
Dowladdii dhamay.
Dowladdii dhammayd. Sababta waxa weeye, dowladda roolkeedu ama doorkeedu waxa weeye laba arrimood: inay noqoto dowlad dadkeedu ay jecel yihiin oo u dabacsan, marna isticmaasho gacan bira.
Waa saadee.
Dowladdu kay soo qabataba reerkooda eegayaan. Reerkooda miyay yaryihiin mise badan yihiin? Ma waa yaryihiin, ku jir. Miyay badan yihiin mise maya, iska sii daaya.
Hadda cid ka daba iman weydo.
Hadda cid ka daba weydo. Marka waa dhibaatadeeduna jirta.
Wareer wey.
Bal marka hore si aan looba dafirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh dad marti meesha ku abay xidhay ama muwaadina aynu wada daawano.
Wanaagsan, cajaayib.
Waa daawatay sooma? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, su-aashaynu weydiina Cabdiraxmaan waxa weeye, berri waxaad u tartamaysaa waxaasoo dhan kugu kalifay qabi degtu waa inaad madaxweyne noqotid. Dee yaad madaxweyne noqonaysaa?
Yaad u noqonaysaa dee.
Haddaad ba taagan tahay anu waxaan ahay muwaadinkii iska lahaa Muqdisho, iyaad u noqonaysaa?
Marti ku tilmaamay.
Ha.
Ay wax ku raadiyaan dadka Banaadir degan ama communitiga halkaa ku nool. Dadka badan waxaa lagu eedeeyaa dad xoog wax ku doona inay yihiin, laakiin anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doonno, dadkii kale ay xoog wax ku doonaan, runtii waa gool aad dhaliseen oo sida nabadgelyaha sharciga. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: geesi waxaa la yidhahdaa qofka carabtiisa xaragga maaha. Geesiga qofka laakiinta badan ama xabadrijista badan ama manaaficrista badan maaha. Geesiga waa qofka markuu caroodo carabtiisa xarag kara, qofkaasaa geesi la yidhahdaa. Geesiyaalaadkii.
Ma martidaad maamulaya Sidaad maamulaysaa.
De marka martidaas ay maamulaysa. Ha, marka waa ayaan daro in aqoon-yahanadeenna iyo siyaasiyiinteennu ay tan labaad aan Soomaaliya uga dega waxa weeye, war qabaa'ilkow, kiina khaldan qabta, kiina wanaag wadana wanaagga ku taageera.
Waa saas.
Intaas ceeb maaha.
Maaha.
Waanu ka gudbi doonaa.
Waa gartay.
Waxaa dowladda Soomaalida federaalka aan mar kale u jeedin doonaa oo barnaamijkan aan usoo gudbin doonaa inay wax ka qabtaan danjirayaasha Soomaalida oo og inaan mushahar dowladdood bixin karin aanay siinin, dabeetana dadka muwaadiniinta ka shaqaysta.
Dhiiggooda cunaya.
Dhiigoodaa la cunaya. Ardayda iskoolshibada loo soo diro, kuwa fiisayaasha doonaya, kuwa qaxootiga meelahaas ka dhiba, waxaasoo dhan bay dheeftoodii ay noqotay.
Iyagaa cunay.
Danjirayaashaasi nin waliba wuxuu noqday nin dhiiggii dadkiisa miirta. Safaaradda
Marka waxay ka dhaadhicinayaan dadkana inaan mushaar ba la siin.
Inaan mushaar balsin. Runtii dowladda Soomaalidu mushaar ma Maba siiso inta badan, laakiin dowladaha ay martida yihiin ayaa dabara, sida kuwa Carabta oo kaliya ayaa ka mid ah.
Waa saase.
Waxaa jirta Italy.
Italy.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa dooye ku galay. Dabeetana waxaa la siin jiray sharci ay ku sugaan shuruucda waaweyn. Dabeetana dowladda safiirkii ayaa u tegay Talyaanigii. Wuxuus yidhi, ciyaalkii faraha badnaa soo gelayba, haddii dee baasaboorro iyo macaamiil aanay kula yeelan safaaraddaada, shilin ba heli maysid. Dabeetana dowladda buu tagay, wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaan dad bahin baasaboorro Soomaaliya,
Haye.
nin aan baasaboor iyo aqoonsi Soomaalinimo haysan oo aniga aan soo doonan, waxba ha siinina. Rome way ka yeeshay. Milano ayaa ka diiday. Dabeetana ciyaalkii dhalinyarada ahaa ayaa mid walba leeyahay lacag intaa la eg waana Si baasaboorka u samaysa.
Baasaboorka ugu sameeyo.
Markaasaa Soo rafaaday.
Soo rafaaday.
Dowladdii Talyaaniga ee uu ka doonayay inay siiyaan sharci ayuunbaa markasta safaaradda ku xidhaysa. Safaaradda waa isbaaro markaa.
Waa cajaa'ib wey.
Ya.
Waran adag wey.
Intaa aynu ka soo sheekeynaba dowladda federaalka ah ayay u taallaa kulligood.
Waa saas.
Waayahay.
Waa way. Haye.
Weli horta dee Qudus waa maqashan samaha?
Haye, ha.
UN ku waa tii Qaramada Midoobay ayaa haddii aan ku horeeyahay waxay qaateen
Inay diidaan go'aanka.
128 dowladood ayaa yidhi Falastiin ayay meesha caasimo tahay, anigu waxaan Israel uma aqoonsin, ama hadalkii madaxweyne ka soo yeeray Donald Trump waa laga diiday.
Uma aqoonsan. Laga diiday.
35 baa ka aamustay. 9 waddanoo Maraykan ku jiro ayaa ogolaatay.
Ayaa ogolaatay.
Marka waxaan eegay dowladda federaalku maxay Qudus iyana ay ka aaminsantay. Marka waxaan is idhi, alla ilahay, mowqif dhexdhexaad ay ka qaadatay.
Qolada aamusnay ku jirta.
May, dhexdhexaad ka jecel yihiin hadalka.
Dhexdhexaadka waa aamusanta.
Ya.
Waa aamusanta inay aamusaan.
Aamusada ma arrintaa waa ka baqnaba wey. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo markay yidhahdeen kebaa raaceen labadeeda, waa tii tiri, wallahi labadiina waa Anuu dhexdhexaad baan ya.
Dhexdhexaad baan.
Dowladdii ayaa dhexdhexaad ayaan u qaatay anuu de inay qaateen. Maamul goboleedyadii Soomaalida oo u haysta wax kastoo adduunyada ka dhacay inay iyana qayb ku leeyihiin ayaa qaarkood waxay isleeyihiin nimadaa Falastiin iyo Israel, Israel baa lacag badan.
Qaar baa halkaa u jabaya.
Marka qaar baa odhanaya Israel baa raacsannahay oo Qudus Israel la siiyo, waayo maamul goboleedkeena dhinaca badday ay ka caawinayaan.
Hala siiyo.
Mogta?
Dowladaasaa taageeri
Ha, waa hanaanka siyaasadeed ee Soomaalida. Ba waxaa idin geyn doonaa Puntland.
Haye. Haye.
Arrimo cajaa'iba ayaa ka socda. Dowladdu waxay u dhexaysaa ummadda iyo beelaha reer Puntland. Markay dowladdu aragto in dadka ay qabyaaladu rabaan, ayaa dowladdiina qabyaaladeedii la soo baxaysaa. Marka qabyaaladii dowladda iyo qabyaaladda dadweynaha waxaa had iyo jeer xoog badan qabyaaladda maamulada.
Maamuladii.
Puntland hadday tahay, Somaliland hadday tahay, Kismaayoland hadday tahay. Waayahay. Puntland waxaan soo qaadan doonaa gabadh agaasime ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa magaceeda la yidhaahdaa Muno Daahir Dalmar.
Muuna Daahir Darmar. Haye.
Waa gabadh wax ku baratay waddanka Ingiriiska, reer Iglana. Agaasime ayay ka noqotay arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Waa laga bedelay. Waxaa la geeyey, waxay ahayd haweenka Markii hore.
Haweenkii ahayd. Markii hore kow.
Haweenkaa laga soo qaaday.
Agaasimaha haweenka.
Ha. Waxaa la keenay wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Karaash ayay la shaqaynaysa. Meeshii baa laga bedelay. Waxaa la geeyey, horta nin baa yimi, wuxuu yidhi, gabadhaa waa in laga qaadaa meesha. Amniga.
Amniga.
Ha, amniga waa in laga qaadaa buu yidhi.
Haye.
Gabadha laftigeeda.
Gabadha lafteeda. Adar meel kale yimaad may.
May.
Madaxweyne buu tagay, wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaad yeeshaa meeshan
Masi.
Oo ma gabadha calam muxuu ku jeclaaday inuu booska?
Horta intaanu gabadha jeclaan aanu eegna hadda inta meelood ee uu gabadha kaga daba tegey iyo inta meelood dowladda leeda waa sax. Meesha waalida ka jirta. Cabdicasiis Koore ayaa la idhahdaa. Cabdicasiis Koore waa nin reer Garow ah.
Reer Garowe.
Ha, markaa madaxweynuhu tagay, wuxuu yidhi, gabadhani gobolka Sanaag ayay ka timi.
Way ka soo jeedaa.
Dadka sharcigu qabto weeye. Marka iga bedelo.
Meesha iga qaad.
Meesha iga qaad. Dabeeto meeshii ayaa looga qaaday.
Waa Waa meesha amnigii.
Iyada laftigeeda.
Waa meeshii gudaha, arrimaha gudaha.
Gudaha.
Waxaa la geeyey meel dalxiiska iyo deegaanka la yidhahdo, wasaarad. Ha. Shaqaysti baa la yidhi.
Haye, halka la tago.
Ha, ninkani nin wax bartay maaha Cabdicasiis. Iskuul ma gelin. Af Ingiriisi iyo af Carabi iyo Midna ma yaqaan. Dabeeto wasaaradda arrimaha gudaha hay-ado fara badan oo maalgeliya ayaa Ayaa la xidhiidha.
Ayaa la soo xidhiidha.
Dhaqaalaa la siiyaa. Dhaqaalaha waa inay projectskii, mashaariicdii la siiyey Waa inay ay fuliyaan.
Soo gudbiyaan.
Wuu ku dhex wareeray.
Cabdicasiis baa mashaariicdii ku dhex wareeray. Hay-adihii waxay idhahdeen, weliba ninkan afgaran mayna dee. Ninkan wuxuu iska moodayaa un lacagta hoo cun inay tahay xaalku. Lacagtan dee waxaan doonaynaa adeeg bulshada loogu adeego.
Dee isafgarana dhex maro.
Ha. Waxay Cabdicasiisow, nimanka waa kaa qayliyeen, wasaaraddan totally ayaa uma noqon kartid.
Wrong place.
Maxaa taa?
Meel kale raadso.
Meel kale raadso. Gabadhi buu ku dabata, wuxuu yidhi, Muna xagee tagtay? Deegaanka joogta dee meesha iga qaadan.
Oo ninka gabadha waxaa daba dhigay inkaar kugu dhacay.
Oo Muuna tii kale ku qabsaday.
Muuna tii kale ku qabsaday. Muuna Meel kale ma garanay.
Meel kale ma yaqaan badee.
Muuna tacsi baa ku timi. Marka aabaheed baa dhintay oo ilaa naxariis Ingiriis ku dhintay. Fasax bay madaxweynaha Si official uga qaadatay.
Ha ka soo qaatay.
Iyada oo markaa joogta dalxiiskii.
Iyadoo dalxiiskii joogta, agaasimihii dalxiiska. Dabeeto ninka wuxuu soo kaxaystay islaankii, islaankiisii ama uwaaskiisii. Madaxweynihii ayuu soo islaankii wada. Wuxuu yidhi, meeshii Muna ee dalxiiska ayaan doonayaa, maadaama islaamkiina uu la socdo uu qabyaaladii bilaayo.
Qabyaaladii bilaayo.
Warqadii buu isna u saxeexay.
Cabdiweli.
Cabdiweli.
Oo ma odhan Maxaa ku daba dhigay muna odhan?
Isla gabadhii baa rabaa.
Ma odhan.
Ila meel horena waan kaga qaaday. Ileen maskaxda
Meesha qabyaalad baa laysku hayaa iyo qabaa'iloo haddii gabadhan ay ahaan lahayd reer Garowe ama reer Gaalkacyo, iiga bedel meesha ma yidhahdeen dee. Isma ulama tageen.
Cagagaba maaha.
Laakiin Kuwa saa lagu sameeyaa waa Sool iyo Sanaag iyo Soomaad garan.
waa Sanaag. Waa lamooyeenka.
Waa martida Cabdishakuur hadduu sheegaya.
Martii ku
Waa marti ha. Marka dadkii muwaadiniinta ah ayaa dee way shaqooyinka la siiyaa oo martida la yidhahdo idinku meel kale. Dabeeta gabadhii ayaa ogaatay in haddii ay ku jegada iyana waxaa la bal meelo kale ayaan ku eegi doonaa.
Gabadhii oo tacsiyeysan.
Oo tacsiyeysan oo Oo fasax la siiyey.
Oo maqan weliba.
Okay, waxaa jirta marka, waxaa jirta agaasimaha madaxtooyada inan Awi la yidhaahdo. Hawshaa waxaa ku baxday $10,000 oo Cabdicasiis Koore laga qaatay.
Laaluush.
Laaluush.
Waa ninka
Ninka waa laga waastiyey.
Madaxweynuhu isagu wuxuu og yahay uun in islaankii loo keenay.
Laakiin baroskii hawsha ninka
Barsaska 10,000 kun in la cunay madaxweynuhu warmaayo.
Cawlkaasaa wadaa.
Cawlkaasaa. Marka waxaa la gudboon madaxweynaha in marba oday nin u keeno oo uu yidhaahdo qof meel iiga qaad. Waxaa ka wanaagsan in qofku haddii u qalmo, cidduu dooni ha noqdo, no matter, inuu meel ku qoro yidhahdo shaqada dadka u qabo.
Taas available ku ah.
Laakiin Xitaa madaxweynuhu wuxuu garan kari waaye gabadhana aad buu yaqaanaa.
qualified tahay.
Warnoo dee gabadha laba jeeroo hore ayaad ugu tagtay meesha, maxaad ka rabtaa? Iminka mushkiladda gabadha haystaa waxaa weeye haddiiba laga qaado la geeyo wasaaradda caafimaadka,
Oo ka daba tegaya.
Wuu ka dhawanaya.
Cabdicasiis Koore baa odhan meeshii gabadha
Markuu halkan ku fashilmo.
Halka markuu ku wareero ayun baa dhahda meeshii iga qaada.
Ninka waa bilowey.
Ya.
Bilaawey ninku.
Warba sheekooyinka caynkaa leh. Ha, waa sheekooyinka ha.
Kan uga qaadayana kasii waalana.
Marka waxa weeye
Kan uga sii qaadaya. Een odhanayn ba war maxaa gabadha ku daba dhigay.
Marka dhibaatada ayaa iyaduna jirta. Waynu ka tegi doonaa, waxaynu eegi doonaa arday Soomaaliyeed ayaa Puntland waxay u dirtay in scholarship ay wax soo bartaan.
Waa saas.
Ardaydii baa leenkii iska laxdo meelo qaxooti ayay iska galeen.
Xeryo qaxooti bay galeen.
Iskuulka.
Waa aniga hore u sheegnay wiigii hore oo lacagahoodii nin baa cuna.
Maxaa sameeyaa?
Marka wakiil ku-xigeen iyo waxbuu ka yahay meesha oo Puntland buu matalaayo. Ciyaalkaasunba 300 ka qaad, 200 ka qaado, mid walba oo darab galay waxbarashada meelaas ka gala.
Waxbuu ka qaada.
Markuu yidhaha meel xumaa kugu qoraya.
Ciyaalkii ayaa dabeeto mid ka midii intuu Telefoonkiisa ama mobilkiisa ayuu la soo baxayoo xaaladda taagan Iyagoo leen ku jira.
iyagoo laynkii ku jira. Cuntadii.
Cuntadii ayuu ka hadlaya. Uu leeyahay raggii waxbarashada loo soo diray waa annaga dee qaxootiiska noqonay. Dhallinyaradii safafka ka dambeysay Ayaa qaylinaysa, waxay leeyihiin war videoga Cali Xaraare iyo kaftankii siyaasadda ayaa helaya inaga daa.
ayaa maqashay.
Ilaahay amarkii anugu iyo idinkuba wiilkana garan mayno, dhallinyaradana garan mayno, videogiiba haddana leeyihin.
Xanteennii oon maqalan.
Marka waa xantii oo videoa.
Oon helay.
Bal xantaa kaftankana aan daawanayadana.
Ku hadlay meeshan waa Nikfaali oo xeradii qaxootiga oo ardadii loo soo dirsaday waxbarashada oo u joogta halkan oo u joogta kaalay. Arday baa la ahaa, ardadii waxay joogtaa halkan, qadax silida isku dagaalaysaa iyo galley. Waryaalaheen beesha Cumar Maxamed oo aada isu nabaysa, Cabdiweligaas bay ka baxayaan. Qaxooti baa suur loo soo xidhanaya nacala Afrika ku yaalla. War waxaan leenahay ardadu waxbarashadeedaas kaga noqoto qadacan waxaa dhaantay in wax la barto, la dadaalo oo la isdhiso, waxaa la barto, waxaa la barto, ha laga iska daayo waxaa iyo waxaa ka sheekeynaysaa.
Yaa dhalinyarada waxba aragtay.
Waree way qayliyeen calow.
Ya.
Waree Cali Xaraar naga ilaali buu
Waaye.
Oo cajaayib wey.
Ha.
Haye.
Taasna waa taa. Sidaan la soconna Muuse Biixi Cabdi, imka madaxweyne ka ah Somaliland, madaxweynaha cusub, wuxuu bilaabay wadatashigai iyo la kulankii wasiiradiisa ugu horreeyey.
Wasiiradiisa,
Muuse Biixi wasiiradiisii qaar buu magacyadooda garan waayay.
Ogooyeen.
Ha. Dhinacan wuxuu ka leeyahay wasiiradan cid ii keentay iga soo waastaysay salaadiin iyo ugaasiyo waxan midna ma jiro.
Ma jirto.
Yaa muxuu garan waaya magacyada, calow?
Marka de horta magacyada muxuu garan waaya? Waa arrin la isweydiinayo.
Ila ninkaa dooratay magaciisii adaaba garanaya mugta.
Anaaba waxaan caddayn karayaa inta ugaas ama suldaan ee qof u geystay ee oo uu qaatay.
Uu qaatay oo wasiiryahaan uu qaatay.
Iska daa magaca, xitaa wejigooda aan arag.
Si fiican.
Haye.
Waayahay. Muuse Biixi waxaa u taalla hawlo fara badan.
Haye.
Hawlaha faraha badan waxa weeye bal dadkan cusub iyo shacabka reer Somaliland siduu isugu wadi lahaa. Waa weli dhalinyaro ah oo inta badan jaamacadda Hargeysa ka baxay.
Saase.
Ama waxaan bas iribaa isna waa kii jaamacadda Hargeysa odaygu mar ka baxay ber dhoweyd.
Ha, wareer
Ha, waa ardayda iskulaaska ahayn.
Waa laga yaabaa.
Marka home odaguna siyaasiye home warga xaas ka caawin jiray.
Nin kastoo homework ka caawiyo wasiir buu ka
Ha.
Saas.
Marka ciyaalku homeworkii ay odayga jaamacadda kala shaqayn jireen ayay imikana kala shaqaynayaan.
Waa saas.
Homework miro buu diraya ya.
Saas.
Nin oran karaya dib bal arrinkan wax ka bedelo Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Raggii kale ee wasiiradii dowladdii Siilaanyo oo mid walba dee culayskiisu waliba waxaa lahaa maalin wuxuu yidhi madaxweynuhu Muuse Biixi nin kasta oo wasiira waa in uu sheegaa hanti wuxuu leeyahay.
Waa saas.
Kuwa cusub si loo ogaado markuu berrinta dee shaqada ka tago hantida uu ka samaystay shacabka.
Hadda daawahay ku wadaan.
Okay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ilaabay bal isaga laftiisu inuu hantidiisii soo bandhigo.
Ila kuwan uu ka mid yahay.
Ila kuwa ka mid yahay.
Waa saas.
Hantidii ummadda wuxuu ka samaystay si loo baado.
Waa saas.
Anu hadda midbaan ku kordhin lahaa Muuse Biixi, nin kasta oo wasiira, wasiirada cusub waa 23 wasiir, waa in la miisaamaa, miisaan la saaraa culayskooda. Marka miisaanka marka la saaro, markuu shaqada ka tegayo sanad ama 4 sano kadib, waa in miisaankii lagu celiya. Haddii miisaankii uu dabal noqdo, waa in la xidhaa ninkaa.
Waxbaa ku maqanay.
Xoolihii dowladda ku maqan. Waxaan sidaa u leeyahay, wasiiradii Siilaanyo ay maarko qaarkood saddex saddex qof leeyihiin.
Iska ballaadheen.
Aad baan u dhibnaay.
Haye.
Waa gartay.
Ya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Algas haddii aad eegtid, saddex qof buu lakaaday.
Anagu meesha imanayana.
Dee marka eeg weight scalekii, miisaankii dadka lagu miisaamayo waa in la keenaa wasaaradaha oo wasiirku intuu bilowba fuulo ilaa wallahi waa in la fahmaya ka baqayaa xoogaa, haddana aad diet iyo wuxuu gala moogta.
Waa saase.
Wasiirada iyana bal shaqada ay qabtaan ayaynu eegi doonaa iyadoo weli ay ka socoto La qabsasho la'aantii dee nin madaxweyne iminka fadhiistay durba lama odhan karo eedaha iyo eedahaasu leeyahay.
Waa saas.
Waa bilow, laakiin 6 bilood kadib ayay kala caddaan doontaa ninka uu yahay Muuse Biixi. Qolooyinkii kale ee mucaaradku iyana weli mucaarad muuqdaa ma jiro.
Ma jirto.
Cabdiraxmaan Ro ayaa dhowaan ka soo noqday safar ku tegay Kenya oo isna imika Hargeysa iska jooga, waa qunyar socod.
Qunyar socod.
Marka Cabdiraxmaan lama shaacin, laakiin waxaan tiri wuxuu ka qayb galay shir isaga iyo Odinga iyo Robert Mugabe,
Ayuu ka qayb galay.
Saddexdaa ayaa shirkaa isugu yimi. Odinga waxay ka wada hadlayeen dadka luusgareeya doorashooyinkii ku dhaca iyo dadka ama laga xado ee dhinaca kale, sidii Robert Mugabe inta lagu qabto la yidhahdo ka soo deg meesha.
Qolooyinkii luus gareeyay.
Waa saas.
Marka Cabdiraxmaan Ciro isaguna tabanaya ku shubasho ayay u yeedheen oo shirka arrimaha ay kaga hadleen.
Waa saas.
Barnaamijyada dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa. Aan barnaamijka soo gabagabeeyo. Intaan soo gabagabay ka hor, waxaan eegi doonaa wasiiradii iyo xildhibaanada iyo madaxdii la soo shaqaysay Cabdiraxmaan, aan dhahda maya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaynu eegi doonaa magacyadii ay wateen naanaysaha.
Saas.
Marka qaarkood naanaysaha ayaad runtii aad ugu qosli doontaan, waana kulligood waxay ahayd mas-uuliyiin sare oo hawl ka soo qabtay Somaliland.
Somaliland.
Marka bal mar kale ayaan magacyadii dib idinku celinaya. Marka nin kasta magaciisa saddexan waxaa la socdaa Naanays.
Naanays.
Naanaysiyaa markaa idiin marinaya in qaarkood aad ka heshaan ayaa suurtagala.
Waa saas.
Baradho, Xagla Toosiye, Gacame, Xaabsade, Gows, Duur, Maalin Tacab, Xoog, Kubado, Buureed, Baraaki, Xiirane, Dubbed, Sabco, Welixaawo, Shamax, Sumal, Dhoobaale, Buuri, Riiraac, Caarey, Cukuse, haddii Ilahay kuu reeyey Simoodi, Tuuhe, haddii Ilahay kuu reeyey Dhuuxyare, Jabiye, Jeeniyar,
Haye. Gacame. Xaabsade. Gows. Duur. Maalin Tacab. Xoog. Kubado. Buureed. Baraaki. Xiirane. Dubbed. Sabco. Welixaawo. Shamax. Sumal. Dhoobaale. Buuri. Riiraac. Caarey. Cukusi. Simoodi. Tuuhe. Dhuuxyare. Jabiye. Jeey.
Yucubaale, Xoorxoor, Shaqaabe, Sandulle, Qabyotire, Daarood, Daarood, Jabardi, Maraxaan.
Qabyotire. Daarood. Jabardi. Maraxa.
Waa saddexa, maxaa loogu daray? Cadaan waad ka ilowday.
Caddaan waa magac caadiya.
Waa magac caadi.
Magac caadiya ah, naanis caadiya fiican weeye.
Tu fiican.
Ha, laakiin kuwan waa dee kuwa qaarkood aan fahmi karin ya.
Laakiin calow, Mareexaan iyo Jabarti
Maxay ka yimaadeen kuwani?
Waa naanisa jirta nin la yidhaha Calmaraxaan midaan arago.
Calmaraxaan,
Wasiirka hawaa guud. Ha, waa Calmaraxaan markaas.
Ayidii baa ahayd Mareexaan.
Maya, waa iska hawlo kale.
Ninkaan la
Ha, weli ma caddayn karayno dee Naanisaha laftooda ayaa qaarkood dee qabaa'il
Sababta lagu bixiyey.
Gelaya.
ay gelayaan moogta. Kuwaan intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Magacyada laga iibiyey.
Kuwa cusub baynu iyana eegi doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maamo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo reer Boosaaso ah oo arrintii arrin runtii arrin laga xumaado ay ka muuqato, dhibaataysan. Waxay tiri, waxaan ka shaqayn jiray dekedda magaalada Boosaaso.
Boosaaso ka shaqayn jirtay.
Dabeetna waa laga soo eriyey.
Haye.
Iminka ayaan la ahay aniga ilmihii waxaan cunno. Islaantu runtii waxay u eg tahay Islaam dhinaca suugaanta Soomaalida iyo fanka ay aad wax ugu baxsiin.
Aad Haye.
Durbaan bay iska garaacanaysaa, way niyad heesaysaa. Toddobaadkii hore wanagii soo qaadanay heesaha qabaa'ilku ka hadlaya dareenkooda, dareenka maamadan waxaa ka dhex guuxaya ayay markaa dadku soo bandhigaysa. Weliba ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland iyo dadka kale Soomaaliyeedba waxaan ka codsan lahaa inagoo barnaamijkan u marayna maamadan soo socota marka aad daawataan inay caawiyaan oo wixii ay tari karayaan ay taraan. Maamo Soomaaliyeed oo bannaan iska fadhida oo shilinkii ay soo la baxaysay dibadda laga dhigay, maaha arrin siyaasadeed, laakiin waa arrin bini'aadnimo.
Waa saas.
Daawasho wanaagsan.
Doorasho wanaagsan.
Mushaarkaaga waa lagu diiday
Mushaharkii waa la ii diiday. Ilmihii xoog baa la iiga haystaa. Haddaan soo qaato waa la iga qaadanaya. Hagar ma aan subin waddankayga waa hanti, maxaa haleeyo hoos la iigu dhigay.
Haye, hoos la igu.
Cumar Maxamuud oo walaalahay oo anigu waydi weheshadaayo sidii warankii idinka iga dhacay wadnaha, haddana wehelkaygiiyo waa wareegaya hawada waa igala diridheen hoo idhaa.
Hoy dhaha.
Ciidii awowgay calankaygiioo sugan, ciidii awowgay calankaygiioo sugan, wixii calanka soo dega aniga cashuuraya, wixii calanka soo dega aniga cashuuraya, ciidii awowgay Weeye shaydaan haygudigana dibu jeenso hadalkooda daarana gabar dowladaanay dariiqaan ku noolaa ciidaydii oo dihin calankaygii oo suran hadba geesuu cararayo waxaan cunaa ka waaya hadba geesuu cararayo waxaan cunaa ka waaya hadba geesu cararayo waxaan cunaa ka waaya. Cabdi Weli intuu yimid marna ciilka kama bixin. Cabdi Weli intuu yimid cadoway cunaayo marna ciilka kama bin. Alla waa caroobe waynow ciilkaygabi boqorada cudooniyo calafkaygi soo celi boqorada cudooniyo calafkaygi soo celi boqorka.
Haye, dekeda maxaa ka tabanaysaa dekeda?
Dekada waxaan ka tabanayaa awal waa ka shaqaysan jiray. Waa laiga joojiyey. Haddii laiga joojiye ma caroonin. Waxaa la iiga joojiyey wixii xumaay oo dhan baa kombyuutarkayga soo codeeyo adduunka u bandhigay. Macno male haddii layga celiyey oo sheekadii la ii sheegay la iiga celiyey waxba kama qabo. Dad la dilaayaa galay, dad la cunayaa galay, dad frinjiteer lagu ridayaa galay, waxyaalo badan baa galay.
Waxaa ka rabtaa mushaarkaagii Soomaali 2-dii milyan.
Anigu Mushaharkaygii 2 milyan maaha, 2 sano lacag ma arag.
Haye.
Si fiican buu uga cabirtay.
Ha, islaanta way hadashay.
Ya.
Way hadashay, Calow.
Anigu waxaan aad buu helaa durbaanka ay Ha.
soo garaacayso. Ya.
Ya.
Marka dadku waxay kala xiriiri karayaan Boosaasay joogtaa. Anigu magaceedana ma garanayo. Meel number wax laga garanayo ma garanayo, laakiin ciddii Boosaas lala xiriiro waa islaan caano oo la garan karayo.
Ciddii garanayso innaga inoo soo sheegto.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeena maanta.
Aad baad, Cali, u mahadsan tahay. Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Weelka.
Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda ee maanta. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno, waa bahda Kaftanka Siyaasadda oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.